Kuma darnaadee magaalada Jigjiga ahayd laba fanaan lagu waxyeeleeyey. Marka wiilasha midna labaduba midna afkaa dhiigahayay, midna halkaa dhiigahayay. Waana laba fanaan oo maaragtay fanaanka waaweynaa deegaan ka mid ah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
مبارك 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 مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan markii soo dunida caalamka joogta, markii YouTube channelka kaa soo dhawaada, markii korsay channelka soo martan haday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantahay kamid soo biritaankiina, aad iyo aad baad mahadsantahay karaam korkiina aad ummadda Soomaaliya markii soo dunida caalamka joogtaan. Waa hagaag, insha Allah Abdullahi Karim, Ramadaan Karim baad leeyahay, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ku Ramadaanta Ramadaanteeda kulmiyo iyagoo wada jooga Allah inaga dhigo insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay ku caafimaad qab iyo cimri dheer ku kulmiyo Allah inaga dhigo. Sidoo kale kuwa Ramadaanta khayrkeeda ka faa'iidaysan Allah inaga dhigo. Waa hagaag, markii intaa laga yimaado waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo program ku saabsan ahaantii fanaan Soomaaliyeed oo aad iyo aad loo qadariyo oo kamid fanaanta Soomaaliyeed ugu qaalisan. Runtii waan ku taageeri ogahayna inuu yahay fanaantii looga dambeeyay dhaantooyinka ama fanaantii dhaantada dadka baray, in yacni bulshada media wax kusoo gudbisa dhaanta qaadan waa Cali Dhaanto oo ka hadla program ku saabsan fanaanta reer Jigjiga, ku saabsan fanaanta reer Jigjiga berigii ugu dambeeyey ee lagu dilayay magaalada Jigjiga. Run ahaantii oo nabaro badan loo geystay si isagoo afkiisa ka sheegayo. Dabcan inaan anigu ka hor dhaco ama inaan yacni wuxuu lahaa anigu sii sheega ma qurux badna. Markaad muuqaalkiisa soo aragtaan ba yar qurux badan, markaa muuqaalka soo arka waa kane.
Intaa kasoo gudub, waxaan rabay inaan ka hadlo wax yaroo ku saabsan fanaaniinta deegaanka. Maalin dhaweyta waxaan arkay, Ilaahay kuma darnaadee, magaalada Jigjiga ahayd laba fanaan lagu waxyeeleeyey. Marka wiilasha midna labaduba midna afkaa dhiigahayay, midna halkaa dhiigahayay. Waana laba fanaan oo maaragtay fanaanka waaweynaa deegaan ka mid ah. Waxaan rabay marka inaan weydiiyo reer Jigjiga iyo deegaankii Jigjiga, ma jin fanaaniinta laayaa joogay goorta talow se waxaa jiraa? Ma jin fanaaniinta laaya baa soo baxay? Horta aan isweydiina, maxumee jin fanaaniinta un laaya miyaa soo baxay? Waa maxay fanaaniinta un eega la garaacay bugta lagu hayo? Waxaa weydiinta kale, niman yahow, dimuqraadiyaddii la sheegayay, xornimadii iyo muxuu ahaa, adigu isku soo wada duubo, xorriyatul qowlkii, isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo xorriyatul qowlkii la helay, si walbaba ha ahaatee, siba si dhaante ma in la isgaraaco, budhar la iskula tago, babta la iskala geliyo unbay ka dhammaan laadahay? Mid la tooreeyo, mid budh madaxa lagala dhaco, mid bishintu dhiigayso, yaa waalan? Macalan baa laga heesaya mise nagaa waalan? Marka arrintaan idiin leeyahay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga? Te waa runtay, ma jin fanaaniinta laayaa Jigjiga jooga mise dowladdaa laynaysa?
Muuqaalka Cali Dhaanto wuxuu ka hadlayaa fanaan reer Jigjiga oo horena Suldaan Seraar iyo fanaanka Liibaan Jigjiga oo lagu xidhay ama la jijidinayay magaalada Jigjiga oo muuqaala laga duubay. Runaantii muuqaaladaasoo lagu baahiyay baraha bulshada iyagoo askari xidhayso. Haddana waxaa soo baxay fanaanka Liibaan Jigjiga, isla Liibaan Jigjiga iyo fanaan kale ee la yidhaahdo isaguna fanaan kale ee qaadi jiray heestii maxay walba hooyo ee reer Jigjiga ahaan jiray. Ma aqaan magaciisa caadi, ma xasuustay runaantii, laakiin adu magaciisa ma garanayo. Hooye waxaa tahay jidhkii laga beeray waa suqaa jiray, hees suqaa ayaa magaa Jigjiga haddana lagu dilo, nabarra loo geystay, si isagu sheegay hore usoo aragteen, oo nabarra lagu geystay iyagoo dhiig kule afka iyo sankii malahan dhiig kule, baraha bulshada haddana la wadaagay. Runaantii horta waxaan aad iyo aad u qurux badnay fanaaniin Soomaalida in la dilo ama in yacni dhibaato loo geysta ma wanaagsana, oo bulshadu inay fanaaniintooda ama dadkooda caanka ama dadkooda madaxda runaantii inay ilaashadaan aad iyo aad bu wanaagsan tahay. Wax ka qurux badanna ma jiro. Qofkan hadduu caan yahay ama dadka bulshada xusoo gudbiya uu kamid yahay, run ahaantii waxa weeyaan dee qof la ilaashado. Dadka caanka adduunku way ku faanaan. Oo markii ugu horreysay ee fanaan la dilo ama Soomaalidu fanaan la dilaan ma ahayn markii ugu horreysay. Hore waxaan xasuusanaa fanaanin badan oo Soomaalida la dilay, oo weliba qaar askari dileen, qaar dee dad shicib dileen. Runaantii aad u badan yihiin oo midkii ugu horreeyey ma aha. Hore Qamar Sugaani magaalada Hargeysa lagu dhex dilay, adigu badnaa dee haddaan hebel iyo hebel tira ma lahayn. Marka haddaan caawa dhan wadno dee kama geyno soo maa.
Si kastaba ha noqoto, waxaa qurux badan san hore ku sheegay qofka caanka ama qofka bulshada celebrity ka in la ilaashado ama dee si gooni loola dhaqmo ama qofka bulshada xusoo gudbiya. Fanaaniintuna waa kuwii dadku way madadaaliyaan, waa dadka yacni wuxuu weyn qaabilsay dhanka artska, weliba qaybta fanka, weliba qaybta sii wacyigelinta, baraarujinta bulshada. Sidoo kale fanaaniintu waxay ka qayb qaataan runaantii inay dadka jeclaysiyaan dalkooda iyo dhaqankooda, intaba inay jeclaysiyaan way ka qayb qaataan iyaguna. Taana mala xaggaa laguma sii faa'idaysto. Dowladaha u dambeeyey imika maamulada kala dambeeyey ama maamulada ka taliya dowladaha kala duwan sida Jigjigo kale, Soomaaliya kale, Somaliland oo kale, saa uma sii qadariyaan run ahaantii, oo xaggaa kama fahansana. Waxun bay ka fahansan yahay fanaanku inuu yahay wax yacni isagu iska heesa uno, marra iska qayla, marra iska heesa, mar wuxuu doona iska samey bilaa dhaqan, taas bay ka aaminsan yihiin. Balse laakiin cidda dadka muwaadinimada jeclaysiisa, cidda dadka wadanka jeclaysiisa, cidda dadka dhaqanka jeclaysiisa, run ahaantii waxa weeyaan waa kuwii hore u lahaa yaa hore waata hees ahay: dadweynahan hanuuninaha saabna danta u hagnaa. Yacni dadweynaha inama madadaaliyaan soma inagayna madadaaliyaan. Runaantii haddaan fanaan jirin oon dhaqankeena soo bandhigayn, runaantii dee may waxba may socdaan, soo maaha? Haddana iyagana waxaan kula talin lahaa inay sida wanaagsan inta badan loo dhaqman madaxdooda iyo dowladahooda, oo mar kastaba ay ilaaliyaan yacni halkii ka tirsan ama dowladda ka tirsan ama dowladda joogaan ama halkii markaa ku nool iyagoo xuduud lahayn. Runaantii fanaanku aan xuduud lahayn, cidda gooni aan ka tirsanayn. Waxaan arkaa fanaaniin dhahda meel heblaan kasoo jeednaa, waxaan arkaa fanaaniin ah waxaan ka mid nahay ciidan hebel, waxaan ka mid nahay koox hebel, waxyaaba saasa runaantii idhaahda. Balse laakiin fanaanku cidna maha, kooxna maha, dadkao dhan buu dhexeeya. Haddaad haystid dadkao dhan baad u dhexaysa. Runaantii waxaad ka mid tahay qof bulshadoo dhan yani dhexwaa baa tahay. Aad iyo aadna waan uga xumay runaantii fanaanta Jigjiga lagu laayay. Waxaan leeyahay Jigjiga dad wanaagsan baa ku yaqaano fanka aad u jecel runaantii, oon weliba ku tilmaami kara halkii ka soo bilaabmay dhaqanka Soomaalida bilihii ugu dambeeyey social media gudbinayay, sida dhaantooyinkii barnaamijyada aad qaban jirteen quruxda badnaa. Aad iyo aad waxaan ogaa dowladdii ka horeysay dowladda maanta ka jirta Jigjiga ee Mustafa Cagjar, iminka Mustafa Cagjar uu ka taliyo, balse laakiin dowladdii ka horeysay Cabdi Maxamed Cumar in ahayd dowlad waxay ku hana qaaday hada ma waxay heer ku gaadhay haa fanaanintooda iyo dadkooda dhaqanka oo aad iyo aad runtii u kabacsanaa. Oon ku tilmaami kara inay kasoo baxeen dad aad iyo aad wanaagsan sida Cali Dhaantahan maanta aynu aragno kale, sida Axmed Budul, yaan de kow iyo laba haddaan dhahdo dee Dirgax oo kale, Bashiir Jaaweyn oo kale. Runtii dad aad iyo aad fara badan weeyaan dee oon ku tilmaami karaa inay ku yani ku suntan yihiin qadiyadda iyo dhaqanka Soomaalida, oo maanta dadkii dhaqan dadka u dhaantin jiray dhaantada soo gaarsiiyey ka mid ah, iyo fanaaniin kale fara badan. Suldaan Saraan ku tilmaami kara maanta inuu yahay fanaanka ugu taageerada badan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Itoobiya oo isaguna halkaas kusoo hana qaaday. Waxaan tilmaami karaa fanaantii ugu wanaagsanayd sanadkan, maxaa la 2000, yani 2000, dee 2000 dad baan garanay, ilaa 2000 ilaa 2020 maanta ku jirna, waa 20 sano. 20-kaas sano fanaantii ugu wanaagsaneyd Soomaalida soo baxdaa inay kasoo baxeen Jigjiga, runaantii inay kasoo baxeen oo fanaan aad iyo aad wanaagsan kasoo baxeen, weliba akhlaaqiyan, dhaqamadiyo diimiyan labadaba wanaagsan. Runaantii wax laga sheegay aan arag iyagoo isjijidan aan arag. Balse laakiin bilihii ugu dambeeyay waxaan arkayay fanaan la dilo oo Jigjiga joogta, fanaan la xidho Jigjiga joogta, iyo maanta fanaankan dee sidoo kale Cali Dhaanta oo ah aabbaha dhaantada Soomaaliyeed oo maanta ka hadlay programkan runaantii fanaanta lagu dilay. Wax aad iyo aad u qurux badan maaha. Reer Jigjigana waxaan leeyahay dad sharaf iyo ciise laba haydeen. Halkan markii hore haddaan ereyga kusoo celiyey, dad sharaf iyo ciise laba haydeen. Runaantii sharaftiina iyo ciisigiina iska qaadana, hana iskaga ciyaarna sharaftee. Yaa sidii hore markii dhaqankiina aad u jeclaydeen, dhaantiina aad u jeclaydeen, oo aad ahaydeen dad dhaqankooda ku faana u ahaada, fanaantiina u ilaashada. Fanaanta waxa la si wanaagsan loo dhaqmay iyagana dowladda iyo maamulada markaad joogtaan ama halkaad ka tirsantiin ama halkaad ka mid tihiin, runaantii si wanaagsan idinkuna oo idinkuna akhlaaqiyan iyo edeebihiinba sugan. Qofka hadduu caan noqdo wuxuu sii yaqaanay dadka wax dheer runaantii. Dad badan waxaan arkay arrinka caynkaas ah oo marka xitaa qofku salaam is dhaafiya oo marka waddada maraya dadka dhahda muxuu nagala hadlaya ama muxuu saan leeyahay. Runta waan arkay dadkaas ama aan kuu joojinin. Runta waxaan leeyahay dad caan noqota ama dadkaad ka duwantahay ama dadkaad wax sugu bisan bulshada xama dheeridii cidda caan kaa dhigtay ama wax ku gaarsiiya waa iyaga. Marka cid kastoo ku taageerta, cid kastoo ku jecel, cid kastoo ku taawatana jeclow oo jeclow oo ka gur warka iyo wuxuu ku leeyahay. Hadduu kuraa sawir la galna, dee sawirka la gal. Laakiin haddaad diidda ninkii xal oo dhan ku daawanaya fideogaaga sugaya heestaa intuu soo dhacayso caawa dhan kuu fadhiya kuu taagna, haddaad diiddo oo isagoo meel mariyo xabad sawir aad la gashaa diidda, runaantii waxaana qiyaatay. Marka waxa weeyaan dhulka haddaad doog ka beertid, beer haddaad beerato, yacni doog beerato ama meel beer aad ka cunaysaad beerato runaantii ood ku tumato, dee waa kaa qaadaysaa beerta, qaadhida dad baan qoonay, yacni waa kaa baabaasa weeyaan. Marka fanaantan waxaan leeyahay aad iyo aad waxa weeyaan dadkana dadka aad beerateen, yacni garowgii iyo qamadidii iyo xabxabkii iyo basashii iyo baradhadii aad beerateen isku dhex jirta weeyaan. Haddii kale sida loo goosto way ka xumaanaysaa. Dee aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida dacwada joogtaan, waad ku mahadsantiin kamidashin soo biritaankiina. Waxaan leeyahay kalaam korkiina ahaato ummadda Soomaaliya markastoo dunka dacwada joogtaan. Insha Allah billahi kariim waxaan intiin muuqaalka wuxuu ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.